Wallahi meeshaan waxbaa ka dhacay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Boqoraddii Kaaraan, gabadhii la dhihi jiray, wallahi waxbaa helay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Saasay gabdho Soomaaliyeed ku yihiin. Gabadhana caawa meel ay seexato hadday hesho, wallaahi waxay uga dhigan tahay inaad xajka geesoo kale uga dhigan tahay. Caawa keliya meel ay seexato haddii aad siiso. Qaarna noocaasay u dagaalamayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa idin salaamayaa meel kastoo adduunka ay ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen, channelka Quruxda Qoyska Tu ayaa igala socotaan. Waan rajaynayaa inaan anagoo caafimaad qabna Rabbigan isku kaya soo celiyey, isaga ayay mahaddaasna u sugnaatay. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, channelku waa channelkaagii, hala garamarin inaad subscribe noo saarto, muuqaalkana like-tiisa aad ku sharafto, wixii tala iyo tusaalena qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto. Aadna waa kaaga mahad celinaynaa. Intaa marka laga soo tago, xalay waxa dhacay wax yar ma ahayn. Waxa waaye tanna ma noo dhimaneed, tanna ma noo dhimaneed ayaa dhacday. Haddaba bal aayaddaydu way idiin dambayn doontaaye. Boqoraddii Kaaraan, gabadhii Gabramaaye ahayd, xalay waxba ma aysan reeban. Madaafiic waxay haysoo dhan bannaanka ayay keentay. Allaahuma istacaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabramaaye xalay waxba lama aysan harin, waxba lama aysan harin. Intaa marka laga soo tago, geniyadii la filayay in ay u heliso boqoraddii Kaaraan nafteeda u yaabtay. Macnaha waxay rabtay ayada laftarkeeda inay u heliso gabadha kale. Waxaan waxa lagu qosla maaha, laakiin waxyaalaha qaarkood ciil baa kaa keenaya mogto inaad qososho. Waxyaalaha qaarkood qosolka qaarkii ciil baa kaa keenaya. Gabadha malaha inay gabadha kale u hilisay rabtay, markaasaa waxay aragtay dhinacyada oo dhan in rag iyo dumarba ay buuxaan, heegan u ah Gabramaaye ciddii soo weerarta in ay ka dhiciyaan. Genyada marka ayada danteeda waa taqaanaaye, maxay tiri?
Gaayada ka dhex baxda dagaalka, ka dhex baxda, banaanka bax bas. Naagtaas ilmaheeda ka ceesa, way aflagaadis, banaanka ka dhex bax, ha istumaan.
Ilaah baan kugu dhaariyay, gabadhaas sida loo rifay arag, gabadhaas sida loo galay arag. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi inaysan waxba u reeban, waxba inaysan u reeban. Genyada iyada danteeda waa taqaanaa. Genyada iyada waxaa la yidhi ka dhex bax dagaalka, ka dhex bax, bannaankaa ka ahay tiri. Aniga danteeda waa taqaanaa mogto, bannaankaa ka ahay tiri. Intaas waa gabadhii Gabramaaye ahayd, waa gabadhii Gabramaaye ahayd oo xalay waxay aragtay waxaad muuqaalkeeda daawateen, waxaad aragteen xalay samaysay.
Garab ma haysti. Waa idin baryaa, meel walba adduunka ka joogtaan. Maanta caawinaantiina u baahanahay, maanta caawinaantiina u baahanahay. I garab istaaga. Gabar waa hilib banaan yaala. Maanta qof i garab taagan ma lahan, qof i caawinaa ma lahan. Nolosha dhibka meesha aan ku imaado waxaa waa dhib Dadkii dad iigu sokay ii geysteen heer aniga aan soo cararo, heel meelaan garanaynin aan naf ka soo raadiyo, heel meelaan garanaynin aan imaado, naaga ficay u shaqeeyo. Waa idin baryaa, i caawiyo. Maantana waxaa lii dhaha gurigeyga ii dhaaf. Haddaa been u malaynaysiin, boorsadeyda halkaasay taalaa.
Soomaaliya, aniga dhibaato ay haysato, meelaan ku dhibaataysanahay. Nairobi aan joogaa, qof ii joogo malahan, ehel iima joogo, dad iima joogo. Waxa u imaadeen waxay ahayd dhib ay family iyo dad ii geysteen aan usoo cararay. Hadidaana weji aan ku noqdo malahan. Dadkii meeshaan aan la joogin maanta ugu dambeysay waxaa la yidhaha gurigeyga ii dhaaf. Banaankaas cidladaan fadhiyaa, waa arkaysiin, boorsadeyda halkaasay taalaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Halkana laba gabdhood baa isku dagaalaya oo waxay isku haystaan aadan garinin, waxay isku dagaalamayaan aadan garinin. Halkana mid kale ka oynayso oo caawa haddii aad siiso meel ay seexato uga dhigan inaad xajka geysay oo aad soo xajisiisay. Taana waa baab gooni ah. Gabadhan Soomaaliyeed runtii waan la hadlay, waan raadiyey, qoraalan u qoray, weli ima aanay soo jawaabin. Dhibaato aada u ba'an baa gabadhan haysata. Muuqaalkeeda waa arkaysaan. Dhibaato aada u ba'an ayaa haysata. Arrin family ayay oga soo carartay reerkeeda oo faamilkeedii oga soo carartay. Nairobi ay timid, Nairobi ay muddo joogtay xoogaha ah. Kadibna notice waxaa la siiyey inay xaafadda ka tagto oo guriga isaga baxdo. Shalay ayaa notice la siiyey, la yidhi waxa waaye the last game aad gurigan kusii nagaado waaye, orod meela jiifata raadso. Magaalada Nairobi ay saa ugu dhiban tahay. Qaarna inta dhargeen ay nooca isku dagaalayaan, qaarna waa hooyooyin Soomaaliyeedoo caruurtoodii bay la rafaadsan yihiin oo laleeyahay khaniisnimaa la barayaayo, qoomuluudnimaa la barayaa oo iskuulkiibaa loogu soo dhigaya. Waa adduun aan is ogeyn. Laba kala bariday kala war lama maqli jirta. Gabdhaheenii Soomaaliyeed waxay noqdeen marka laba kala bariday kala warla. War mid hadday halkaa la fadhido oohin, laba halkaa ay ku dagaalamayaan, mid halkaa cunugeedii laleeyahay qoomuluud baa lagaa dhigayaa, qaar halkaa kasoo ooynaya oo lale dhibaato noocaasa baan tabanayna, qaar raggoodii ay saa u bahadilayaan. War gabdhow, adinku laftirkiinu xaggee u socotaan? Xaggee u socotaan? Laba laba iyo saddex saddex baa la isku ballansanaya. Markaasaa la heblaayoy waa inoo fagaaraha, waa inoo meel heblaayo, waa inoo kan. War gabdhaha nooca isku ballansanaya ee intay dharka iska wada fiiqaan magaalada iyo waddooyinka nooca isugu haysta, dadkii ay ka dhasheen iyo faamilkoodii aaway? Dadkii ay ka dhasheen iyo faamilkoodii aaway? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Aniga waa yaabay, wallahi waan yaabay. Bal hadda gabdhahan Ilaah baa idinkugu dhaariyey noocaa isku rifaya ee noocaa u dagaalamaya. Hadda ogow, dad ma aanay kala dilin, xoole iyo hantina ma aanay kala dhicin. Waa kelmado yaryar oo isku dhaafsadeen on social media, weliba TikTok. Waana wereeriseen wallah, reer TikTok, wallahi waana wereeriseen. Bal maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa maqli jiray. Laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo social mediaha laga wada yaqaan oo dad aan kala dilin, hanti aan kala dhicin, waxba aan isku sameyn, oo kelmado ay isdhaafsadeen keliya intaasoo ciidana usoo kaxaysanaya, intaas oo qof ayay gabdhahaas ay wataan. Malaha midu ma aysan ogeyn dagaalka, lama aysan socone, mid baa usoo diyaargarowday. Markaasaa inta meel looga soo baxay maalin iyo habeen waxa ay tahayba la kala garan weyse. Qaar waxaa la socda marka muuqaalka duubaya oo ayagoo caddeynaya, bal cidday u caddeynayaan garan maayo anige, caddeynaya in gabadhii in heblaaye heblaaye ay soo garaacday, in heblaayo heblaayadii kale ay soo garaacday bay caddeynayaan. Kaamirad baa laga duubaya, TikTokii baa lasoo gelaya, markaasaa heblaaye saasaa loo garaacay, heblaaye intaa laga garaacay, heblaaye intaa laga garaacay. Waa group dhan waay, group dhan. Maha wax shalay iyo daraad iyo tii ku horreysay iyo bilowday ma aha. Waxaas dhihi lahaa, waxaas waa ceebe. Gabdhow, sidan wax ka bedela. Wallaahi gabdhow, gabdhow, sidan wax ka bedela. Bal hadda gabadhaas masaakiinta ee noocaa loo rifayo, dhulka loo jiidayo oo noocaa loo dharbaaxayo oo intaasoo dhibaato ay ku dhacayso, maxaa faa'iide ah oo aan ka ahayn gabdho Soomaaliyeed baa halkaa isku haysto, isku dagaalay? Ka badan idinma soo gelayso, ka badan cidu idinma dhehayso.
2 maalmood unbaa lagu wadwaday oo lagu leeyahay, "Gabramaayoy, waxaa tahay geesiyad, heblaaya soo garaacday, intaad ka dhacday, intaad ka dhacday." Kadibna waa lagu ilaabaya. Maxaad faa'iiday marka adig? Marka waxa waaye, gabdhow, gabdhow, nagama nad xishoone, naga xishooda. Gabadhan Soomaaliyeedna fadlan, Nairobi ay joogtaa sida ay sheegtay. Fadlan qofkii xiriirkeeda yaqaan oo meel lagala xiriira yaqaan nagu soo xira. Haddiiba aad meel u hesha ay seexatana kaba sii fiican oo gabar Soomaaliyeed waaye. Waata ay leedahay gabar waa hilib geed saaran oo bisil, weliba waraabihii ka hor imaadana uu cunayo, Nairobina lagu sii dhex sii daayey. Waa dareemi kartaan khatarta ay gabadhaas wajihi karayso. Ilaahay dartiis in loo caawiyana waan rajeynayaa, insha Allahu tacaalana. Kolley qoraal baan u qorqoray, "Ila soo xiriir walaal, waan kuu baahan inaan kula hadlan doonayaa." Wax noocaas baan u qorqoray, mana aysan iisoo jawaabin weli. Weli ima aanay soo jawaabin. Waxaan rajeynayaa inay iisoo jawaabi doonto hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Marka walaalayaal, gabadhaas kolley wixii ayada iyo faamilkeeda isku diray oo kala geeyey oo cuqdada intaa le ku kala beeray, kolley berri bannaankumay imaan doonaane. Inta ka horreysase xiriirkeeda insha Allahu tacaala aan wada raadino. Waa gabar Soomaaliyeed oo garab maanta u baahan. Meel aad siixiso, wallaahi haddii aad siiso way kaaga mahad celinaysaa. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaaladaas ayaan doonayay inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.